وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. Walaalayaal, waa darsigeennii 14aad ee diiniga ahaa. Waxauna xilligan darsigeena 14aad uu ku saabsanaan doonaa cuquubaat dunuubi walmacaasi fi lqabri. Waxa uu ku saabsanaan doonaa sababaha keena qofka muslimka ah in qabriga lagu holciyo oo lagu cadaabo subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, caqiidada muslimiintu ay aaminsan yihiin, ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay, ayaa waxaa ka mid ah in qofka qabriga lagu soo noolaynayo laguna cadaabayo hadduu ilaahay ku gacan sayray subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofkaasi wanaajiyey xiriirka isaga rabbigii u dhexeeyana, in ilaahay qabriga uu ku tusaayo nicmooyin kala duduwan iyo raaxo uusan weligii hore u arkin ayaa ka mid ah caqiidada dadka muslimiintu ay aaminsan yihiin. Inkastoo arrinkaas gaaladu ay ku gacan sayreen, gaaladuna ay leeyihiin in huwa ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila dahru. Waxay leeyihiin nolol waxaa ka jirta noloshan adduunyada. Waxayna gaalada ku gacan sayreen ayna inkireen qabriga nolol inay ka jirto. Waxay kaloo inkireen qiyaamaha in laysu soo saarayo oo qiyaamaha nolol ay jirto. Way ku gacan sayreen arrinkaa gaaladu. Oo iyagu gaaladu waxay aaminsan yihiin nolol waxaa ka jirta noloshan adduunyada. Haddaba walaalayaal, diin ahaan ka sokay, waxa taas diidayo maskaxda caafimaadka qabta ayaa diidaya waxyaalaha gaaladu ay wataan. Sababtoo ah haddii la yidhaaho nolol aakhira ma jirto, nolol qabri ma jiro, adduunkan bis ayaa noloshu ku sinan tahay, haddii la yidhaaho adduunkii dhexdiisa waxaa jiraya ruux dad dhaalimiin ayaa jira oo dadkii dilaya oo dadkii kasbanaya oo masaakiintii dhacaya. Marka ninkii dhaalimka ahaa oo ummadda dhigi jiray hadduu dhintay, kii miskiinka ahaayoo la dulmiyana uu dhintay, wax u kala xaq qaadana aysan jirin oo labaduba ay isla dhinteen, haddii la yidhaha labadoodaba lasoo noolayn maayo, maxkamad ma jirto oo qiyaamaha la saaraya ma jirto, haddii la yidhaha nolosha adduunyadu soo ma noqonayso nolol barabagaanda ah oon cilmi ku dhisnay. Waxaa laga maarmaana walaalayaal in la helo meel dadka maxkamad lagu saaro oo ruuxa daalimka ah, faajirka ah ee ummadda dhuunta u galay oo xiriirka ilaahay gooyey maxkamad meel lagu saaro waa in la helo, waa qiyaamaha iyo qabriga. Laakiin haddii la yidhaaho nololi ma jirto, ruuxii daalimka ahaa iyo miskiinkii la dulmiyey isku mid ay noqonayaan, kanina wuu dhintay, kana wuu dhintay, lasoo noolayn maayo haddii la yidhaaho, away markaa nolosha adduunyadu qiimo ma yeelanayso. Nolosha adduunyadu waxay qiimo yeelan kartaa ruuxa daalimka ah in qiyaamaha dulmigiisi laga aaro, ruuxii miskiinka ahaa oo ilaahay ku xiraa oo ilaahay caabudana la siiyo meel ku raaxaysto janno ah. Taasay nolosha qiimo ku yeelan kartaa walaalayaal. Haddaba waxaa jira walaalayaal sababo fara badan ee keeni kara qofka in qabriga lagu cadaabo. Ko waxaa keeni kara cuquubat alaakhir bikitaab illah uma rafdu wanaayim can salaati almafruuda. Ko waxaa keeni kara qof qabriga in lagu cadaabo oo lagu horiciyo inuu qofku salaadaha waajibkaa ka hordo, inuu qofku intuu qur-aanka bartay haddana uu dhabarka gadaashiisa ka tuuray qur-aankii ayaa kamid ah asbaabta keeni karta qofka in qabriga lagu cadaabo. Taana waxaa daliil u ah xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri: ama arajul alawal aladi atayta calayhi yultaqu ra'suhu bilxajar fainahu rajul yaakudu bilqur'aan fayarfuduh wayanaamu can asalaati almaktuuba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxaa lasoo tusay ruux madaxiisa dhagax lagu burburinayo oo maskaxdiisu ay daadanayso oo cabaadaya oo qayliyaya ayaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ninkani muxuu yahay sidaan loo cadaabayo oo sidaan loo ciqaabayo? Uu ku yidhi: qofkani wuxuu ahaa qof qur-aanka bartay kabacdina iska lumiyey oo gadaashiisa ka tuuray. Midda kale, qofkani wuxuu ka hurdi jiray salaadaha waajibka ah. Haddaba waxaa la gudboon walaalayaal dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan hurdada laga hurdaayo salaadaha waajibka ah. Dadka qaar ayaa waxay caadaba ka dhigteen salaada subaxa inaysanba dukanba ayay caado ka dhigteen. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii oo dhan ay ku soo jeedaan banooni fiirsashadiis iyo telefishinka iyo waxyaalaha aflaanta khaliicaadka ah inay daawadaan iyo shaneemooyinka. Hadda waxay seexanayaan 8 saac iyo 9 saac ayay jiifanayaan, waxayna si toosa uga hurdayaan salaadii subax. Qaarkoodna waxaa laga yaabaaba cishaha inaysan tukan oo hadda hurdada ay kasoo kacaan 4 saac oo subaxnimo, intay saabuun wejiga soo marmarsadaan, dhalaal beenbeena isku soo sameeyaan ayay maaragtaa magaalada soo maraan.
Iyadoo carada Ilaahay wejigooda ay ka muuqato. Ilahay hanaga badbaadiye subxaanahu watacaala. Haddaba cadaabulqabri ayay keentaa, walaalayaal, salaada oo laga hurdo. Waxaa kaloo cadaabulqabriga keenaya qur-aanka Ilaahay intuu ku baro kabacdi aad dhabarka ka tuurto ood iska lumiso. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, waxyaalaha keena cadaabulqabriga cuquubatulkadaab. Waxaa kamid a barabagandada iyo beenta oo bulshada dhexdooda lagu faafiyo ayaa kamid a waxyaalaha keena qabriga in laysku holciyo oo laysku cadaabo. Ilahay hanaga badbaadiyo subxaanahu watacaala. Waxaana taa daliil u ah xadiiskii uu warinayey Samura, oo markii nabiga la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nabigu qof miinshaar laga saarayo afkiisa. Daankaa miinshaarta laga saaraa ilaa markaas waa la dilaacin ilaa laga gaaro qadaadka. Haddana waxaa miinshaarta laga geliyaa sanka duleelkiisa ilaa qoorta ayaa haddana la dilaaciyaa. Waxaa haddana miinshaarta laga saaraa ishiisa ilaa qoorta ayaa haddana la dilaaciyaa. Halkaas ayuu ku cabaabaa oo uu ku ooyaa qofku. Markii nabigu uu su-aalay sala allahu wasalam calayhi malaa'igtii dheelminaysay, waxay ku yidhaaheen malaa'igtii: ama arajul aladi atayta calayhi yusharsharu shidqu ilaa qafaah wa minkharuhu ilaa qafaah wa caynuhu ilaa qafaah, fainahu rajul yaqduu min beyti fayakdibu lkadba tabluqu aafaaq. Waxay malaa'igtii yidhaaheen: qofkan aad u jeedo, Nabi Maxamedow sala allahu wasalam calayhi, oo sidaa qabriga loogu cadaabayo oo sidaa loo ciqaabayo, waa qof subaxii gurigiisa ka kallaha, markaasuu been ayuu soo faafiyaa, beentiisa xaafadaha iyo suuqyada iyo magaalada oo dhan ku faafta. Waa nin mujtamaca barobagandada iyo beenta ku faafin jiray, sidaas ayaa qabrigiisa loogu cadaabi ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu wasalam calayhi. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, sababaha keena cadaabulqabriga cuquubatu zunaati wazawaani, dhilaysiga ayaa kamid ah waxyaalaha qabriga Ilaahay dadka ugu holciyo kuna cadaabo. Ilahay baa naga badbaadiyey subxaanahu watacaala. Waxaana taa daliil u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la wareejinayey oo la dheelminayey, waxa uu soo arkay rag iyo dumar ku jira meel ciriiri ah oo godka muufada lagu dubo oo kale, fulaarka oo kale, rag qaaqaawan iyo dumar qaaqaawan oo iskula jira god ciriiri ah oo marba naartu ay kor usoo tufayso, marna ay hoos u muquurinayso ayaa nabiga arkay sala allahu wasalam calayh. Malaa'igtii ayuu nabigu su-aal weydiiyey, waxaana ku yidhi: dadki maxayna sameeyeen? Waxaana malaa'igtii ay ku yidhaaheen: ama arijaal wanisaau alcuraat aladiina fii mithli binaa'i tanuur fahum azunaatu wazawaani. Ragga iyo dumarka aad arkayso, Nabi Maxamedow sala allahu wasalam calayhi, oo ku jira meesha cadaabka ee ciriiriga ah ee qaaqaawan oo marna kor usoo boodaya marna hoos u laabahaya, waa raggii iyo dumarkii iska dhilaysan jiray ayay ku yidhaaheen malaa'igtu. Haddaba walaalayaal, waa in laga digtoonaado waxyaalahaas. Mujtamaca islaamiga ah waa foolxumo, waa magac daro, waa sharaf dhicid, waa caro Ilaahay subxaanahu watacaala, waa cumri degdeg, waa magacaagiyo luma adduun iyo aakhiraba. Midda kale waxa weeye, qofkii waxyaalaha lagu maqlo oo gacanta ugu jirta, aakhiro ka sokow adduunka qof guursanayana ma jiro, qof la hadlayana ma jiro. Waana qof Ilahay agtiisa ka sharaf dhacday, xiriirkii eebana uu jaray subxaanahu watacaala. Wejigeedana weligeed waxaa ka muuqanaya carada iyo lacnada Ilaahay. Meel kasta ay martaba, si kasta ay isku dhalaalisaba, waxaa ka muuqda caradii Ilaahay subxaanahu.